Siyaad Barre Hargeysa duqeeyey. Markii Siyaad Barre Hargeysa uu duqeeyey, reer Burcaa hadle: "War annaga maxaa noola duqeyn laayay?" dheheen. Aabi was muxuu annaga noo duqeyn laaya? Waar muuna duqeeya dee, kaalena duqee. Ayagiyaa dalbaday, waxay ku leeyihin: "Muxuu noo yasaya annaga, muuna duqeeyo?" Siyaad Barre maa waalan Burco markuu duqeeyahayo? Siyaad Barre maa waalan markuu Burco duqaynayo? Siyaad Barre ma waalan yahay? Siyaad Barre caqli badan u ahay. Maxaa Burco Hargeyso iska bajaksana iyo Berbere iyo Burco hadduu tago waa u dhamaatay dee, waa rogmi lahaa. Dad wada waalanoo budi toorri watiyo qoryo ninka duqayn la doonanaya miyaa waalan? Waa nin Guriceel la raadsada. Hadda Guriceel maanta ma arkaysin, daali may kii buu ka daadsanay kii. Bal maxay iska rabaa? Ma daalay Guriceel xitaa ina waa non stop. Aduu bal waa kaase qof waalan u gal. Guriceelow hadalka jooji, ma joojinayo. War Guriceelow jooji, ma joojinayo. Ba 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 ba. War Guriceelow bal asbaqana wa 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 wa. Kii diintu xitaa caay maanta, kii intuu qalqalay diintu u gafay, diinta islaamku baa xitaa caay, waa qalqalay. Kan baa buuqu fur, wax waalan, wax waalanoo qorta la galay. Bal hadda islaanta hooyadiis maxaa laga cayn Guriceel? Hooyadii maxay hadlaysa? TikTok oo balaayo ku degta. Diintuu caayo. Marka diinta in la caayo waxaa weye qofka diintuu caayo xitaa qofka diinta islaamka caayo xitaa laguma dukan karo meydkiisa, janaase laguma dukan karo. Qofkaas waa uu kufriya qofka diinta caayo. Diintaasaa kusoo xasuustay, ma ogtihiin? Maya, guri barwaaqa waa lejad arbare. Burcoy waa idin wataa, Burcoy aniga waa idin wataa, buq ay u furnina. Burcay Gaalkacyoy halkiinaan ka salaamaya. Guri barwaaqow halkaan kaa salaamaya oo iskaa waabinaya. Laftii tabar badan ma hayo aan kugula dagaalo. Ani bad geli mayo guri barwaaqow. Allay ka tah waa isdhibaya haddii dagaalkaan hur waayo, laakiin allay ka tahay inaan Burco iyo Gaalkacyo caafimaad qaba raadsanin. Halka meesha keliya ee qofkii darooni soo gata, qof hilib cunaa u imaayo kula kudanayo ee dhahay: "Warya, ani maraqaasaan istimcaalim, hilibka aan kula cun." Maxaad leedahay? Meesha keliya qof intuu cunto dalbada dhahay: "War bixi warya adiga, labadunuba qor, asaga qor," dhahaya. Tabartaas maba hayaba aniga. Meelahan Hargeysa iyo Gibiley iyo Boorami iyo Berbere iyo waxaan ka qaraabanaa meelahan oo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo aan ka qaraabanaa meelahan Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Beledweyne iyo mataqaanaa Raagaceelle iyo Jowhar iyo meelahaas Buuli Burdi iyaan kasoo qaraabanaa. Ani bad oo tabartay malo dhammaan Gaalkacyo iyo haddii xitaa wax fiican liikiin sheego midin soo socdo. Ha meeshiina ku Gaalkacyo iyo Burco meeshiina ku ammaanan tihiin. Tabartayda maba ahaba, hawshiina hawl aan geli kara maa. Anig waali la ii balami maa. Anuu nin caqligiisa ka shaqe. Fiiri, hadaa dagaal badanta caqli badnow. Ani maxay qabteen inaan aha qof doqon ahoo reer community ii ballaminaysiin? Gal guri barwaaqa ku dhammow, ka dhaanso. Burco dhan baa si igu shimbarwaaqlaynayso, bud soo wada qaadanayso. Xagaan aadayaa marka? Hawshaas hay gelin. Nin saa u fudud maahay. Alleeka Allah. Maanta caalamkii oo dhan arrin baa socota. Arrinta kale usoo laabanayaa. Caalamkii oo dhan wixii gaala ahaa, sheeko ka dhacda Jarmalka, masjid gabar baranka samaynaysay caano u ballan qaaday oo yidhi: "Ilmaha caanaya xafaayada ku siinaa," oo kiniisadihii ay soo caawin waayeen. Yaa mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiidee caalamkii oo dhan qabsatay. Waxa haddaad tagto Twitterka, haddaad tagto Facebooka, waxa laga sheekaynaya la soo qorayo, gaaladu waxay leeyihiin diinta runtaa waa tan islaamka. Waxay leeyihiin naag baa soo qoraysa: "Xalaanoo stress qabaa, nin sheeqa la hadlay. Markaan la hadlay wuu i daweeyey, therapy fiican buu i siiyey, ani dhanba waa caafimaad." Wax la soo qorayo haddaa aragto waa yaabeen. Gaaladiiba waa israacdaba, gaaladii islaamka isoo yaaceen. Aniga am Christian, laakiin hadda muslimaan aade. Waxa soo muslimaya America oo dhan baa soo muslimtay, Amerikaankii oo dhan baa soo muslimayba beentii loo sheegay. Marka waxaan arkay rag iscaacaynaya sida naagi TikTok. Waxyaaba ku ba'a waxaa weeye raggii baa sida naagaha iscaynaya, hooyadaha saasa iyo aabbaha saasa iyo diintaada saasa ay isku caynayaan. Dee taasi shaqo rag ma ahayn. Waxaas tabardarro saa'idaha dhacday.
Ha fiiriya, aniga hadda shalay fiiriya, dadka meeshaan joogo anay fiirinayaan: muxuu la qurxoon yahay odaga? Muxuu la qoslaa? Muxuu la faraxsan yahay odaga? Muxuu la guulaystaa odaga xunkaa? Maxaa meesha fariisiiyey? Adiga maxaa qabanaya? Adiga meel oo naagaha lo jidhkooda ka ganacsado maa furotid haddaa wax kala samaysan karin? Adiga maxaa qabanaya? Maalin hore maama i timid oo cayra, cunugeedii ilmaheedii u raadiyey, ay 30 sano is arkin, waa u keenay Maraykanka. Maalin hore qole cayraha i yimid oo habarijiya, nin waalan oo Boosaaso ka yimid oo ka baxsaday mataqaanaa ii direen. Shalaamboodaan ka soo qabta, waa u keenay. Asoo Shalaambood sii maraa lugay hayo aan soo qabtay, waa soo celiyey. Haye, maama ii timid, lacag ku lahayd nin oo dhacay oo dowladda ka tirsan, wixeedii baan uga soo qaaday, waxaan ku yidhi bixi. Haye, ee Ilaahay kuma samadiide. Ee halkan habeen horo taa Soomaalinimo, Soomaalinimaana saas u sameeya. Ee xalay nin baa ii yimid, waa arkayseen. Ninkii ii yimid shaanshibu ahaa, ilmihii iyo xaaskii ma hayo yidhi. Lacagtaan u aruuriyey waa arkayseen, kiradii gurigaan ka bixiyey, isbitaalkii dawadaan ka bixiyey, wuxuu cunto ku cuni lahaayeen siiyey, ummaddaan uga aruuriyey. Shaashi buu ahaa, igu qabiil ma ahayn. Waad aragteen, indhihiinna ku aragteen. Haye, haye, Soomaalinimada saasan, Soomaalinimo saasan habeen kasto waay, waa every night, habeen kasto Soomaalinimo. Qabiilnimo marka la yidhaahdo, dad badan Soomaaliyeed baa yimid oo lacag bixiya. Qof aanaana cayn, qof aanaana cayn annaga miyaa jira? Giftaradeenna, giftara aanan caynin waxa meesha noo imaan jira, qof aan laga dhaansan. Hadda ka hor, hadda ka hor waxaa noo yimid, soo galay Saadaq Niiko. Waa taqaanin soo maxa? Saadaq Niiko waa taqaanin. Yaa soo galay TikTok. Wuxuu ka shaqaynaya walaashii Faysal baa qabay, guriga walaashii buu ku noolaa, meesha tareennada oo London oo qashinka aruurin jiray. Bac iyo wuxuu wada jiray jaakad iyo bac iyo baasha qashinka lagu aruuriyo. Markuu tareenka istaagana guduhu soo xaaqi jiray. Halkan buu Saadaq Niiko noo yimid. Gabadhii aada Majeerteen le SJ a ka qurxisay. Dad badanoo adigoo u ciyaaraa jira, laakiin gabadhaasa aad ugu qurxisay, xoolaheeda siiso, dharrag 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 dharrag, way u hiilisay. Qofkii ugu horreeyey ee markuu shaati fiican yeeshay maanta imaanaya kii Jaamac ay soo wacday, mid Maryaxaana okiyaala iga xaday tiri, asagoo ahaa okiyaalo ka soo xaday, okiyaalaha madow kusoo galaya lifeka kiin Jaamaca iska lahayd. Wallahi waa true story aan bishig, wallahi ku dhaarto. Ninkii jeans buu gatay fiican, shaar fiican buu gatay, fanad fiican buu kusoo gatay lacagtii, okiyaalo fiican buu soo gatay, timaha si fiican buu usoo xirtay, waa soo fariisayey dhowr habeen. Xanuunka uu libaaxa leeyi waayo SJda waxu diri weyse. Markii waxu diri weysay, caayo la soo fadhiista, waa qaraare, wuu kullaaday. Cay talalalala, naag saasa waayo, ba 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 ba, no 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 no. Waa qof asoo gaajaa gaajo bixisay. Ninka la dhahay ma taqaaniin Colow Gaajo, timihiisa isagoo Ingiriis ku tega ma jarin, saasay ahayn timihiisa. Hal fulanaad oo buluugahu qabay. Majeerteenaa u camira maqaayadda, isagoo dashishle libaaxyaa loo diray, dhodhodhodhodhodho, ha arooso ninka, ha aroosaba, timihii ha jarto, dhar qurux badan soo xirto, iskala xidha Colow Gaajo. Markuu aroos ka soo baxay, wixii loo bartay mugta meesha haddii wax lagu siiyo u barato, waa ku soo laalaabane, waa ku macaanaane. Tuugsi xoolaha shaqaysa haddaa barato, waa ku macaanaana. Meeshaa ku soo laabto Colow Gaajo, dhowr dhowr geem ha qabsado, Majeerteenka ka dhacala boowe. Haddaynu wax siina balaa, muxuu doonahaya boowe? Bala bala waa futaxaara barata weeye boowe. Colow Gaajo ha cacaayaano boowe, maynaa markasta xusin. Colow Gaajo Majeerteen ha caayo, gabdhihii giftarada iyo wiilasha ha soo caayo. Majeerteenka waa saan dhoqo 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 dhurr, anoo dashishla ah, anoo laandheera ah, anoo dekada iskala Boosaaso, anigoo ah ninka maayarka caasimadda ah, boowe maanayla hadli karaanaanin. Maxaa haddii wax haysatay dashish, haddii wax haystaan qabiil weyn waaye, muxuu wax kuu sii waaye?
Marka kaligood ma aha. For example u soo qaata, annaga dhan aan ka dhaansanay. Walaal, ninkii lacagta ugu badan isiiyo ahaa aniga soo kama dhaansan, soo ma garbaashin. Waa annaga dhan, maa kaligii, aniga igu dar xitaa. Qof kasta oo waxna siisay isoo annaga ma caayin. Xanuunka ma taqaanin marka ay leedahay. Waxa waye meeshaan qofka inuu shaqaystaa fiican. Marka qofka wax kuu dirdiro ee wax kuu diri waayo, qamuuyaa yeelana, wejiga waa foolxumaana, foolxumaad noqonayba, wahab baaba lagu saariba, qofka kula qurxanoo kula foolxumaanaaba. Markaasaad xaarkaa dhabjihe, hebel hebel waa shiidiyey, garidhi buu ahaa, babuu ahaa, waa qofkii shal wax ku siinaysa wey. Marka dadkii oo wax bixin jirdha waa la caay, dib baa loo caayay, waa laga dhaarsaday, waa laga dhaarsaday, iftirada waa laga dhaarsaday. Hadda gabadhan maaragtay oo asheed la leeyahay, okay, wax fiicanay sameyna soo maha. Markaan ka saarna xifaatanka, isriixa, nacaybka shaksiga ah, qabiilnimada, leefleefka, qurunka, wax fiican bay had sameyna soo maha. Horta anigu mida, horta mida anigu sheega, nin dhihi karna uusu jiro Soomaaliya. Aniga nin kaliya TikTok jooga dhihi kara waxaan ahay gifter Majeerteena xoolo uga baahni, xaaraan bay iga tahaba. Qof gifteroo Majeerteen wixiisa xaaraan bay iga tahaba, ninka dhihi kara horta anigu waay. Laakiin saasay tahay. Gabadhaas maxay sameynee? Habeen hore markii Ujawa la caawinayo lacag bay siisay. Mar kasta oo dadka masaakiinta ah ee la caawinayo xoolahay ku darsataa. Marka ay midkaan xunoo lile Jabra maaragtay, ayadaa wax sii jirtay. Midka xunoo Qadijamulle ay u wareegtay, Jabrihii waa guduutay, wejigu waa guduutay. Tuugsadayaasha, dadka tuugsadayaasha maaragtay waa kala xanaaqaan. Meesha suuqa Bakaaraha maaragtay, waddada Alcimraan markaa daala ka soo leexato, midaa qorax isdhigi jiray: "Kaalme beki, kaalme, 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 okay, kaalme, gaajo waa cadow, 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 gaajo waa cadow," uu dhihi jiray. Naag baa waxay soo ag dhigata laba cunug. Ma cunteen. Naag baa meeshii bakin barosinka soo dhigatay, barosinka. Ma casheen, ma quraacan, dhaaf ilmihiygo, ilmahi turbine, ilmahi turbine. Harana katsi waa fiis baha nacla abug been ley bah may in soo ag dhigatoy bah dareer. Naagti tuugsadii kale, naagti naag asaga lagu leelaabaya, gacan lasaan siinaya moogtaa, xabadka dhulka dhigaa moogtaa. Naag ilma diif ka socda waataa soo fadhiisataba: "Hala maashiin, saaka ma quraa'an, ana dhaafin islaam dadow Soomaali." Maqaayadii ag dhigat. Ninkii qalbadaa jabtay. War maxay ahayd taadaaba la qaatay, tan hawada kaa mashquulisa, iimaanka laga qaadka. Dadkiiba ilmahaas iyo naagtay ugu ridaya, asaga cidna ma rabto. Hadda Jabraha maaragta, Khadiijamada marka wax loogu rido waa gududanaya. Tuugsadayaashoo dhan waay. Tuugsa maxay isku haystaa taqaanaa? Tuugsadayaashoo dhan mujeedaa. Aniga hadda meeshayda markaan shalay odaga wuxuu arurinayay, waa isoo wacayaan: "Nin waxaan maa joojis, lacagta kaash ka dhig, dadka ka dhaaf, libaaxyada waa dhibi ku tahay," ay leeyihin. Waxay diiday mataqaanaa? Annaga koomba ag dhiganay, koomba ag dhiganay, kuba geemku ciyaara markaas koomba ag dhiganay. Koombada marka annaga marka koombadan la dhiganaya waa ku kala xanaaqnaa. Koomba agta alla waa xanaaq, stresska dadka isma necba. Allow yaa giftigii ka xiray TikTok si allow yaa TikTokan giftigii ka xiray, waxaa la diray sida laysu leleefi lahay. Yaa hore waxba isma qabno ayaana Maraykanka laga xiray. Jabray aan isu tagno caajir beenbeen moogta. Markaasoo soo dhow daar calaso lejan haye haa ka dhaca dee ninkan ka dhaca, ka dhaca, waxba isuma qabnaani asage laba ninoo saaxiibaan.
Waa markii hadda waa jeceliya. Markay Majaarteenka waxay diri jireen, way nacba, way nacba. Markay Majaarteenka waxay diri jireen, Jabar wuu nacba, odag xunka ah. Anaana u bilaabay, ogow. Xamar markuu socda hani garadii uga qaaday, anaa tigid ku horey u gooy. Markii lacag ay helay xoogaa way nacay, way la dagaali jiray odaga xunka, eyga igu dhala ah. Haa, u leeyahay. Marka waxa la isku haysto meeshaan waa dadka jeebkooda, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofku wuxuu qaadan kara ha qaato. Haddaa percentage qaadan karta qaado, haddaa Ilaah kuma sama diido wax kale qaraabo karta qaraabo, laakiin isku day inaad 7da maalmood maalin ka mida dadka aad caawisto yarta ah. Waxa lagaa dheefo, waxaad hesho wax yar ka goy, ee hal ceel ku qod, wax ka gooy, hal dugsi Qur'aan ku dhis, wax ka gooy, islaan agoonley ah shaqo ugu abuur. Haye, ee wixii aa hesho wax yar ka goy, ee maalin hal habeen dhowr qofood soo qabo, ee 20 20 doolar, 50 50 doolar tuur, casha ka dhigta dheh. Waxba xitaa wax dhaqaaq waa moogta, laakiin waxa ma qabanaysiin. Marka ani hadda waa kanaa, fiiri, shalay odaga shaanshadaa caawiyey, ee cunugiyaa ka soo qaaday Shalaambood, ee waxaan keenay, mataqaanaa, ilmihii islaanta cayrkan keenay, ee mataqaanaa, gabadha Hindiya naga joogtaan caawiy, shanta waa dhushay. Waxaa weeye berito waxaan soo daynaa jarirta xireed, waa wiigan kaliya jarirta ku xireed lacagta ka bixinayaa, $3,000 ka shubayaa. Ma fahamt? Warqadiyaan ka qorayaa. Marka waxbaan qabanayaa. Adigu maxaa qabanaya marka? Adigu maxaa qabanaya marka? Adigu waxaa qabane hoosaas GPS soo qaadane. Odaga maanta xoo sheega anay falanqayhe. Marka saasuu yidhi, ama hooyad cayhe ama meelaa fadhiisa ilmihii hooya cayne, adoo cabsan oon soo dukan oon salaad kuu dhowrayn aaska imaane. Ilaahay muxuu kugu ridaa marka? Juuc iyo qof. Ilahay wuxuu ku ridaa juuc wal qof, gaajo iyo cabsi ilahay kuu salladaya. Waa gaajoonaysaa, cabsi iyo gaajo iyo stress, sababto xarig Ilahay maysidba, xarig Ilahay sidiis. Maxaa ku badbaadileed? Sadaqada kuma jirto. Maxaa ku badbaadaysaa? Salaada kuma jirto, salaad warkeed. Maxaa ku badbaadaysaa? Soonkii haba sheegin warkiisa. Maxaa ku badbaadaysaa? Qalbi wanaagsan ma laha. Maxaad aaminsan tahay maanta oo dhan in laga sheekeeyo wax is cunay iyo balaayo iyo fisqi iyo naclad iyo xaaraan? Ma ogtihi nacladda qofka inaysan meel cidlaa dhicin? Mogti qofka la naclada naclad yahay saas maanta oo dhan? Intaa waxaa u tahay intaa in guri ceelaha waa waasho, ninkii asaaska laalaada kii Xamar laga tuuray. Bal qof iska victim oo dhiban oo meesha laga tuuray muxuu u daba joogaa? Muxuu libaaxan baa su daba joogaa? Muu libaaxa iska daayo? Libaaxa iska daaniyo, waxaa kor uga baxniyo, shaqayso, howlaha kale iska wado, jooji maayo hadalka. Qofka hawsha iska dhammaatay maa iska dhaafo. War soo dhawaada, soo dhawaada, xilligeygii waa kolaa soo.